Qof soon qalla lagu leeyahay Ramadaankii lasoo dhaafay, Caashuuraa ma ka soomi karaa hal maalin ama laba maalin? Hadduu soomo, ma niyeyso? Muxuu niyeysanaa? Ma sunnuu niyeysanaa mise waajibuu niyeysanaa? Ma isku dari karayne? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nicamtii Ilaahaan ku jirnaa, alxamdu lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna siiyaa waqtiyo ka khayr badan waqtiyo kalo, maalmo ka khayr badan waqti maalmo kalo, habeeno ka khayr badan habeeno kalo, bilo ka khayr badan bilo kalo. Alxamdulilah, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo saan u towbad Ilaah ugu soo noqono, acmaal badanoo wanaagsan aan u samayno. Nicma min Allah waaye, diinteenna islaamkeeda wanaageeday ka mid tahay. Alxamdulilah dhaha. Walaalayaal, maalmahan waxaa aad usoo noqnoqdo su-aashii ahayd: anigoo qalla liigu leeyahay ma soomi karaa soon sunno ah? Aaday usoo noqnoqotaa. Ramadaanka markii laga baxo, su-aasha koowaad lagu weydiinaya waxaa waaye: wadaca ma soomi karaa anigoo soon qala lagu leeyahay? Qofkaas oo cudurdaari karta, waxaa dhihi karta Ramadaan uu kasoo baxay, xooga waqti yar oo haystaa, inuu daalan yahay laga yaabaa. Markii haddana Carafa lasoo gaaro, qofku wuxuu ku leeyahay: waxaa lagu leeyahay soona lagu leeyahay, sunno ma soomi karaa? Kaana inuu sugaayo kalo. Haddana markii lasoo gaaro Caashuura, markii lasoo gaaro, wuxuu ku leeyahay: ma soomi karaa Caashuura, ma soomi karaa anoo lagu leeyahay qala lagu leeyahay? Kii Shawaal waa kasoo jawaabnay, kii oo Carafana waa kasoo jawaabnay, kana waa ka jawaabaynaa. Shaqana iskuma laha, saddexdooda way kala duwan yihiin. Kan marka waa saddex qeyb waaye. Anigoo soon qalla ligu leeyahay ma soomi karaa? Ma u niyeysan karaa sunno? Ma u niyeysan karaa qalla keligiis? Ma u niyeysan karaa? Ma isku dari karaa? Saddexdaas su-aalaan ka jawaabaynaa. Walaalayaal, qof soon qalla lagu leeyahay soonno ma soomi karaa? Culummada way isku khilaafeen, horena waa aga soo hadalnay. Qaar waxay dhaheen inaa qallaha la gudaa fiican, qaar waxay dhaheen wuu soomi karaay. Laakiin hadda tan taalla waxay tahay: Caashuura ma soomi karaa? Sunno ma soomi karaay? Haddaa ratid waa soomi kartaa, wax dhib ma laha. Sunna u niyeysan kartaa, qallaha gadaalaha gudi kartaa. Taas number one. Qalla ma u niyeysan kartaa? Culummada waa la weydiiyey, Lajna Daa'ima la weydiiyey, Ibn Baaza la weydiiyey, Ibn Cuthaymiin la weydiiyey, raximahum Allahu tacala. Waxay dhaheen qofka haddii qalla lagu leeyahay, qallihiisa wuu niyeysan karaa. Caashuuran ka hadlayno, Carafii kama hadlayno sitaya. Qallaha wuu niyeysan karaa labada maalmood ama saddexda maalmood uu ka soomaayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah tacaala qallihiina inuu ka dhaco, ajirkiina uu helo insha Allah. Saasaan rajaynayna ayay dheheen. Haddaan kuusoo gaabiyay marka, haddaa rabtid inaa niyeysatid sunno keliya niyeysatid, waa samayn kartaa, wax dhib ma lahan. Haddaa rabtidna qallahaaga waa niyeysan kartaa insha Allah tacaala. Waxaana rajaynaynaa maadaama aa Cashuura soo moysid, qalla aa niyeysatay, qallahiina inuu kaa dhaco, ajirkiina aa heshid. Ilahi subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah dhaafo, Ilaahina hanoo fuday soonka maalmahan insha Allah tacaala. Dadka loo dembi dhaafayna Allah nagu dara, aamiin. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Laakiin dardaaran, soonka qallaha dhaqsi iska guda, ha sugina insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala idin barakeeyo. Clipkan ka faa'iidayso, walaalaha kalena u gudba, agtaada yuu istaagan, bakhiil ha noqonin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. La darsa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.